Gabadh ayaa isku dabooshay caro, waxayna wejigeeda saaratay muraayad si aysan cidina u garan. Markaas ayuu ninkeedii yimid isagoo meel walba ka raadinaya. Wuxuu istaagay agteeda, wuxuuna bilaabay inuu magaceeda ku dhawaaqo isaga oo hareeraha eegaya. Dhanka kale, gabadhu waxay carrada hoosteeda kula dhumanaysay ilmaheeda, iyadoo hal il si qarsoodi ah uga eegaysa ninka. Si kedis ah ayuu ilmihii ooyey, taasina waxay ninka ku abuurtay shaki. Isla markii uu hoos u foorarsaday si uu u fiiriyo, hooyadii ayaa gadaal ka timid oo u yeertay. Waxay ku tidhi, "Kaalay, ii imow." Ninkii intuu dhaqaaqay ayuu si kama ah cagta gabadha ugu dhacay, dabadeedna wuu dhacay. Markii uu kacay oo uu cagta arkay, shakigiisii aad buu u sii kordhay, wuxuuna bilaabay inuu dhankeeda u soo dhaqaaqo. Hase yeeshee, hooyadii ayaa mar kale ugu yeertay inuu soo socdo. Sidaas darteed, ninkii hadalkii hooyadii ayuu qaatay, wuuna ka tegey. Gabadhiina markaas ayay iska jafjaftay carradii, waxayna fadhiisatay dhinac kale. Ninkii ayaa hooyadii aaday, wuxuuna weydiiyey gabadha meesha ay jirto. Hooyadii waxay u sheegtay inay geed gadaashiis joogto. Markii uu eegayna, cidna ma uusan arag. Arrintaas ayaa ka cadhaysiisay, wuuna ku xanaaqay hooyadii. Wax yar kadib, haweenaydii waxay aragtay wax u eg qof la sameeyey, dabadeedna ninka ayay tustay. Ninkii wuxuu mooday inay gabadhii tahay, markaas ayuu qoslay. Labadoodiina way u dhaqaaqeen. Ninkii intuu usii durkay ayuu damcay inuu qabto, wuxuuna hooyadii ku yidhi, "Gacanta i qabo." Laakiin si lama filaan ah ayay gacantiisu uga siibatay, dabadeedna wuu dhacay. Fursaddaas ayay haweenaydii ka faa'iidaysatay, wayna ka carartay meeshaas. Dhanka kale, gabadhii waxay dhinac kale kula fadhiisatay derbi agtiis iyada iyo ilmaheedii, iyadoo aad u argagaxsan. Ninkii markuu kor u qaaday wixii uu moodayay gabadha ayuu ogaaday inuu yahay qof macmal ah oo keliya. Markaas ayuu dhulka ku tuuray isagoo xanaaqsan. Hooyadiina way timid, ninkiina mar kale ayuu ku qayliyey. Iyaduse cudurdaar bay samaysay, ugu dambayna wuu rumaystay, wuuna iska daayey. Dhanka kale, haweenaydii waxay isu dhigtay qof hurda, markaas ayay gabadhii timid oo toosisay. Gabadhu way naxday markii ay aragtay, balse waxay ahayd isla haweenaydii. Haweenaydii waxay ku tidhi gabadha inay la socoto, laakiin gabadhu markii hore ma aaminin. Dabadeed haweenaydii waxay u sheegtay runta oo dhan ee ku saabsan ninka. Markii ay sidaas maqashay, gabadhii way aamintay, wayna raacday. Labadoodii waxay ka dhuunteen ninka geed gadaashiis. Isla markii uu ninkii meesha ka dhaqaaqay, haweenaydii waxay ku tidhi gabadha inay la socoto, markaasay labadoodiiba ka baxeen meeshaas. Muddo kadib, ninkii ayaa meel taagnaa, markaas ayay haweenaydii u timid. Ninkii mar kale ayuu ku xanaaqay. Si lama filaan ah, gabadhii ayaa meel fog ka dhawaaqday. Markii uu arkay, ninkii dhankeeda ayuu u dhaqaaqay. Isla wakhtigaas, haweenaydii si qarsoodi ah ayay jeebkiisa uga saartay taleefankiisii, booliiskana way wacday, dabadeedna way qarisay. Ninkii wuxuu bilaabay inuu gabadhii ku xanaaqo, balse si uun bay gabadhii iyo haweenaydiiba uga baxsadeen meeshaas. Labadoodii way ordeen, waxayna ku hakadeen gaari gadaashiis. Ninkiina isaguna halkaas ayuu yimid. Markuu arkay, wuu qoslay. Haweenaydiina way ka cadhootay. Isla wakhtigaasna askari booliis ah ayaa gadaal ka yimid, ninkii qabtay, kaxayna la aaday. Gabadhii waxay u mahadcelisay haweenaydii, dabadeedna labadoodiiba way ka tageen meeshaas. Sidaas ayay gabadhii ugu dambayn ku badbaaday.